بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan maanta rabaa in aan idinla wadaago in shaa Allahu tacaalaa saddex asbaabood oo lagu halaagsamo. Yacni saddex asbaabood qofka haddii uu sameeyo uu ku halaagsamayo. Asbaabta koowaad waxaa weeye ee qofka haddii uu sameeyo ku halaagsamayo waxaa weeye shuxun mudaac, bakhaylnimo la adeecsan yahay. Inuu waxaa weeyaan bakhaylnimada iska adeeco oo waxaa weeyaan bakhaylnimo sameeyo qofka. Weliba bakhaylnimada iyadaa kala ah bakhaylnimo xad dhaaf ah inuu yacni qofka sameeyo oo lix jeceli gasho. Yacni qofka xoolihiisa waxaa weeyaan lix jeceli waxaa weeye waa geli kartaa, laakiin waxaa weeye lama rabo waxaa weeye xoolihiisa yacni ama maalkiisa xaqa lagu leeyahay inuu ka bixin waayo lama rabo. Taas lix jecel waa dhaaftay. Xoolihiisa lix jeceli waa ka hayn kartaa, lix jeceli wuu samayn karaa, laakiin waa goormee? Waa goortii xaqa lagu lahaa waxa weeyaan ka bixiyo weeye. Arrintaas koowaad waxaa weeye waa arrinta qofka haddii uu sameeyo uu ku halaagsamayo, waa asbaabta koowaad. Asbaabta labaad waxaa weeye ee qofka haddii uu sameeyo uu ku halaagsamayo hawa mutabac, inuu hawadiis iska raaraaco, waxay yacni hawadiis ay jeceshay inuu yacni iska sameeyo. Dadkuna waxaa weeye waa laba nooc: mid hawadiisa raacay iyo mid hanuunsan oo hanuunka raacay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga raacay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku hanuunsan. Labadaas mid weeye dadku. Qofka hadduusan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga uusan ku hanuunsanayn, waddadii saxdaa uusan ku hanuunsanayn, dee waa nin waxaa weeye hawa raac ah. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebiga waxaa lagu yidhi haddaysan ku ajiibin ogow waxay raaceen hawadooda. Qofkii yacni nebiga ajiibi waaya wuxuu waxaa weeye qof hawadiisa raacay. Qodobka saddexaad, icjaabu lmar'i binafsihi. Qodobka saddexaad waxaa weeye inuu qofka iscajabiyo oo waxaa weeyaan bele bele ka dhacda iska dhigo oo khatar iska dhigo oo waxaa weeyaan iska dhigo dadka midka ugu fiican inuu waxaa weeyaan iska dhigo oo waxaa weeyaan naftiisa ay cajabiso, caqligiisa uu cajabiyo, xoolihiisa ay cajabiyaan, quruxdiisa ay cajabiyaan. Ma garatay? Qofka isaga ahna wuxuu ka mid yahay saddexda halaagsami doona ama saddexda asbaab ee qofka haddii uu sameeyo ku halaagsamayo ayuu ka mid yahay. Marka qofka waxaa la rabaa inuusan iscajabinin oo waxaa weeyaan kibir isla weyni uusan la imaan baa la rabaa. Oo waxaa la rabaa inuu tawaaduc la yimaado oo ismiskiiniyo oo miskiin iska dhigo baa la rabaa.
Ma ahan inuu iska dhigo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan magaalada ugu fiican, qofka waxa weye magaalada ugu fiican, magaalada inta joogta qofka ugu fiican inuu iska dhigo maaha. Inuu iska dhigo dadka waxa weeyaan qof waxa weeyaan u baawar badan, qof yacni baawar badan, awood leh inuu iska dhigo maaha, oo inta kalena waxa weeyaan liido oo wax ka soo qaadi waayo oo agtiisa wax ka ahaan waayaan lama rabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qof kasta codkan uu soo gaaro, fadlan ha si sheergareeyo, asxaabtiisa ha u sheergareeyo. Waxaa weeye khayr iyo ajir buu ka helayaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.